Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mabsa Group Agency Limited ballankii ay qaaday waxay ahayd qofka markuu dhul naga gato inuu dhisan karo ama inaan u dhisi karno. Hadda qaybtan aan ku sugannahay waa qaybtii 13aad oo Gen Z Garden phase 13. Waxay ka soo horjeedaa qaybtii shanaad iyo qaybtii afraad. Qaybtanna waa qaybtii 14aad waay. 14aad iyo 13aad way haystaan. Yarkan oo booska naga gatay waa qaybtan 14aad, 700 fadhi ayuu meesha ka dhisanayaa. Dhismihii waa la bilaabay, waa macaamiishii labaad oo wax meesha ka dhisanayeen. Kan koowaad xaggaa laga dhisaya, waa labo boos isku dhigan. Derbiga guud ayaa loo wareejinayaa, dhismihiina toos ayaa loo bilaabi doonaa. Hadda kan meeshan idinku muuqato oo phase 14 kan already godkii waa la qoday, qolalkii waa la kala saaray. Asaga hadda deegaankaas intuu noqon doontaa oo dabaqeh. Meeshan derbigan companyga uu dhisaayo, sidii hore aan balan soo qaadnay, derbiga guud oo stateka companyga dhisaayo. Ilbaabkiisa wuxuu noqonayaa meesha dhagaxyaasha ay yaalaan iyo gardenkiisa iyo meesha loogu daray parkinga. Booskiisa gadaal ahaanuu balac weyn leeyahay, hore wuu ka dhooban yahay. That's why oo horaan waxaan dhahnay gardenka wuxuu noqonayaa gadaal. Kiisi hadda gardenka wuxuu noqonayaa hore, parkingna hore ayuu noqonayaa, korna barxad weyn ayaa loogu sameynaya. Hadda wixii waa la bilaabay. Dadkii dhahayaan wax meel la bilaabaya, jawaabtu waa tana, waan bilownay. Qaybta ku dhegan phase 30 oo phase 13 waa qaybtii 30aad, ayadana dhismo guud ayaan ka bilaabi rabnaa. Adina haddaa u baahan tihiin boos aa gadatay, tartiib tartiib ayaa lagugu bilaabaya. Lacagta in 2 years camal waa ka bixin kartaa, ku bixin kartaa. Wax interestna ma lahan. Guri kor iyo hoos iyo wixii ka yar. Qaybtaa naga soo horjeedo waa qaybtii afaraad. Ceelkii waan qodnay, haddana waxaan dhisi rabnaa masaajidka. Qofkii oo wax ku darsanayo wuu ku darsan karaa. Accountkii wixii dhan waa lasoo diyaarinayaa, waa soo bandhigi doonaa, groupkaa soo dhigayna. Qofkii wax ku darsanayana wuu ku darsan karaa, insha Allah. Ninkaana ha loo duceeyo inuu Ilaahay wax dhan u fududeeyo oo barako ugu daro idinkana oo waxa Ilaahay idin fududeeyo. Eri laba, one, two, three iska dheh.
Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Maanta aad kusoo qayb gasheen dhismaha la ii dhisaayo. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Mabsa oo dhulkana si qiimo leh anigoo in yar yar aan u bixinayay, haddana oo dhismihii ii dhisaayaan, haddana qiimihii si yar in yar aan u bixinayo, oo sida uga dhaqsiyax badan ay ii boobsin rabaan. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Mabsa, aad baad u mahadsantihiin.
Adaa mudan, soo dhawaaw, insha Allah. Dhammaan waa idin salaamay. Wixii faahfaahin dheeraad, nambarka hoos u qoran ama kor u qoran naga soo wac. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.